Jiro naa kuma jirto haddaada bedelin soolalka, haddaada bedelin. Jesus, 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 Jesus.
Hallelujah.
Lacag bay baxshaan, lacag bay qaataan, lacag baan bixinaynaa. Badbaadada Masiixa waxaan ku bixinaynaa Baan ku fangareynaa qofka soo galaya.
Wax walbo. Dhiiggeena.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku dul istaagi doonaa nimankii Soomaalida ahaa ee isqarin jiray ee gaalada ahaa ee Masiixiga mataqaana qaatay ee lacagta la siiyey. Hadda markii baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, markii la keenay, way soo shaac baxeen. Bal waxay la daawataa dumarka inta la eg ee wiilkan reemiiga intay meesha ku heleen ay lacag siiyeen, ku faraxsan in mataqaana ay diinta Islaamka ay ka saareen. Bal yala daawada, kadibna aan isku soo noqona falanqeynteeda.
Bedeshid, inaad bedeshid.
Allah waa bedelaysaa.
Inaad bedeshid boorada maradan ku jiro naa kuma jirto haddaada bedelin soolalka, haddaada bedelin. Jesus, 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 Jesus.
Hallelujah.
Lacag bay baxshaan, lacag bay qaataan, lacag baan bixinaynaa. Badbaadada Masiixa waxaan ku bixinaynaa Baan ku fangareynaa qofka soo galaya.
Wax walbo. Dhiiggeena. Dhiiggeena xataa.
Jesus, Jesus, Jesus.
Dhiiggeenaan ku bixinaynaa. Dhiiggeena.
Fiiri, bateriga waa ka bateriga afartan waay, waa halaab, waa halaab.
Yes.
Gaalada meesha kugu timid Yuhuudda eh.
Yes.
The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus.
Bare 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 bam bare bam bam bam. Haddaada bedelin soolaha, magaca Ciise Masiixa sheeganaya been waaye. In Jesus name, waa bedele, waa bedele. Weli waxaa bedele. Jiingadaa bedele.
Kaamarada xir. Kaamarada xir, Faaraxo, kaamarada iska xir.
Jiingadaa bedele. Faarax, anaa kuu ballan qaaday intaa nooshahay inaadan baahanin, inaadan baahanin maaragtay, oodan baryootamin.
Faarax.
Anaa Saaraha lidhahaa, Saaro Maxamuud Xirsi Cali a lidhahaa. Haddaad
Hallelujah.
Fiiri, haddaad baryootantid intaa noolahay.
Faaduma Xirsi, Faaduma Xirsi, intee joogtaa Faaduma Xirsi?
Maya, Faadimo lima dhaho, Saara Maxamuud Xirsi Cali Nuur a lidhahaa, ma fahantay? Yes.
Saare Xirsi, Saare Xirsi.
Waxaa samaynaysaa intaa noolahay oo Ciise Masiixa la joogtid, heesaha alife, gabaya alife, adoo weli cadna guurow tira hey hey heley baa hibilaaye.
Waa ku dheereeya, waa ku dheereeya, waa ku dheereeya, taas waa ku dheereeya, taas waa ku dheereeya.
Usoo hadda shirib ku dhufo, hal shirib ku dhufo Ciise.
Hal shirib ku dhufo. Ku dhufo.
Hal shirib ku dhufo.
Waa soo fikira, taas waa soo fikira, waxay
Hey hey hey, maxaa tiri?
Waa soo fikiraya, waa soo fikiraya.
Waa soo fikira. Taas fiiri.
War waa ku xataa anaa kuu fikiraya.
Waa qora taas, waa taas, waa la qoraya, warqada lagu qoraya, ma fahamtay?
Waad maqlaysaan dooda meesha ka socoto, alalaaska iyo durbaantumashada iyo wax ka dhacayo. Waxaa weeye waa dumar isbahaystay oo gaalo ah. Waxay ku faraxsan yihiin inay diinta iyaga ay ka baxeen Islaamka. Waxay ku faraxsan yihiin inay dadka gaaleynayaan. Waxay leeyihiin lacag baan adeegsanaynaa. Dee horey waan u ogeynba in mataqaana gaala ay lacag adeegsan, inay maskax adeegsan iyo wax kasta oo qofka ay ku gaalaysin karaan inay samaynayaan, waa la ogaa. Markuu Ilaahay leeyahay mataqana diintiina ha ku gadaneen shilimaad, maxay tahay? Dee wax la ogyahay wey. Inta badanna saad ogtihiinba faqriga Suba sal slam Ilahay ku magangeli jiray. Faqriga waa wax aad u xun wey. Markaasaa ku leeyahay, qofka markii uu faqiir uu yahay wax kasta wuu nugul yahay. Haddii gaalnimo noqon lahayd, haddii wax kasta noqon lahayd, wax kasta wuu nugul yahay. Saa daraad marka waa waxyaabaha Ilahay laga magan gala ayay mataqana ayay qayb ka tahay, sida cudurrada kale halista. Hadda wiilkan waxaa lagu soo dhuuntay intaa yarta ah dhibaatada haysataa lagu soo dhuuntay. Isbitaallo waxaa jira ee inta badan maamulaan kaniisadaha. Qof markii asagoo dhaawac la keena uu xanuunsan yahay, waa loo tagayaa. Waxaa laleeyahay anaga mataqaana Ciise Masiixa mataqana noo gargaaray, nolol fiicanaan ku noolnahay, wadamada aan joogna dagaala kama jiraan, colaad ma lahan, nabadgelyo weeye. Kan gaalada sirteeda idin sheegi. Hadda wadamadan Carabta, aniga ahaantay waa adduunka meelaha u necbay Carabta wey, laakiin maqaalo badanoo dib aan ka raadiyey baan dib ka ogaaday. Waxaan in naloogu talagalayba mana ogeyn, laakiin dib baan ka ogaaday Carabtu sababta ay dadka muslimiinta ay u tarxiilaan, wadamada gaalada loogu soo dhaweysto maxay tahay. 1970 wax Heshiis waxaa wada galay dowladahan reer galbeedka iyo waddamada Carabta. Waxaa lagula heshiiyey waddamadan Carabta ah in wax qaxooti ah ama wax soo qaxo aysan qaabil karin oo waddamada muslimiinta ka socda. Waa shardi waddamada muslimiinta dadka ka soo qaxay inaynan qaabili karin ilaa inay hay'adda UN-ta meel ay ku samaysatay ay ku qaabilaan ma ogeen. Qofkii la arkay in la qabto, la tarxiilo. Soomaaliya waa ogeydeen iyadoo burbursan oo dhibaato ka taagan tahay yaa Sacuudi inta dadka inta laga soo tarxiilo inta laga din jiray Baledogle. Elbarka Muqdisho ma shaqayn jirin, Baledogle yaa laga din jiray. Maxay tahay sababtaa marka? Waayo waa la ogyahay ninkan meesha laga soo qabtay waa Sacuudiga oo nabadgelyo ah. Xagee la keenaya? Soomaaliya oo kala go'an, colaad ka jirtaa la keenaya. Qofka muxuu aamini marka? Meeshii Kacbada iyo muslimiinta maxaa manbaca u ahayd haddii laga soo qabtay oo lagu soo celiyay meeshii uu ka cararayay, dhibaatada ka taagnay, intuu ka tago Kenya, intuu tago nabadgelyo lagu siiyo, muxuu dareemaya marka? Wuxuu dareemayaa gaaladu inay ka fiican yihiin islaamka. Inta la rabay intaaseed bas. Intaad ka baxday Yurub baa lagu geey mise Maraykan, guri weyn baa lagu siiyey, qasri ah, gaari baa lagu dhiibay, lacagaa lagu siiyey, nolol baa ku noolatay khatar ah. Maxaa lagu leeyahay marka? Annaga waddamada annaga markaan gaala nahay ama reer Ciise Masiix sidaan ku noolnahay, idinkuna dhibaatadaas ku nooshihiin, kuwiina diinta u khidmeynayana kuwa ay tarxiilaya weeye. Fikrad xun baan laga dhaadhiciyey marka. Aniga waa dhowaan ogaaday marka fikraddan heshiiska ay galeen reer galbeedka iyo waddamadan Carabta ah ee ah dadka in la tarxiilo, mar dhowaan ogaaday oo ah sumcad xumeyn la doonayo muslimiinta lagu sumcad xumaynayo. Waa dhawad waxaa dhacday Holland markii kitaabka Qur-aanka meel kasta lagu gubay ee gaalada daraasad sameeyeen, muslimiin bay u tageen, waxay dhaheen: sababta keentay idinka laftiina waad leedihiin dad badan xag jir ah, intaad qabataan kitaabka Bibleka maxaad u gubi la'dihiin? Intaad bannaan la tagtaan mad gubtaan ama waddamadii muslimiinta maxaa loogu gubi la'yahay? Muslimiinta waxay dhaheen: annagu waan aaminsannahay Ciise Masiix, annagu waan aaminsannahay Muusa, annagu waan aaminsannahay kutubta lasoo dejiyey oo dhan baan aaminsannahay, laakiin kutubtaas oo dhan waxaa ka dambeeyey kitaabkan Qur-aanka baa ka dambeeyey, asagaa marka sii aaminsannahay. Iyaguna waxaan ku aaminsannahay inay ahaayeen diintii tan ka horreysay. Hadda nimanka Yuhuudda Nasaarada way necab yihiin, bay ku necab yihiin. Iyaga Ciisay la socdeen, Ciise ka dambeeyey Muuse, Muuse la socdeen, Muuse Ciise ka dambeeyey. Dirir baa ka dhacday marka. Waa kii mataqaana xataa ay dhaheen inay dilaan isku dayeen mataqana Nabiyullaahi Ciisa. Maxaa ka dhacay marka? Waxaad dareemi kartaan loolan dhanka diimaha weligeed mataqana ay soo jirtay. Qof kastana, nabi kastana nabi ka dambeeyey marka uu soo baxo, dadkii la socday kuwa ka mid eh inay ka hor imaadaan oo ay diidaan, iyagoo door bidayo in diinta saxdaad waa middan ay leeyihiin. Saa daraaddeed marka nabigeenna iyo Ciise waxa u dhexaysay muddo 500 oo sano ku dhawaad u dhexaysay masaafo ah. Saas daraaddeed markii uu nabigeena uu soo baxayna waxaa la colaytamay dadkii diintii Masiix haystay iyo dadkii diintii gabaakii haystay, Towrad iyo Injiil dadkii haystay, kulli way la colaytameen. Laakiin labadu waxay ogaayeen in Nabi Maxamed uu soo bixi doono sal alay slam, in diin xaqa la imaan doono, khaatimul ambiyaana inuu yahay, halkaa garab salkiisana ee kaga qoranta mataqaanaa moori ah khaatimul ambiyaa. Way ogaayeen. Laakiin kuweenan wax magaratada si hadda kuwa inta ka qaylinayay ma og waxaas oo dhan, aqoon umay laha, mana garanayaan, mana doonaya inay bartaan. Shilimaad yar baa la siiyey, waxa loogu sheekeeyey wax mataqana aan socon karin. Tii bay ka dhigteen marka wax macquul ah oo dadka lagu madadaaliyo. Waayo iyaga laftoo shilimaadka qaadeen waxaa la yidhi: haddiinan soo shaacbixin oo dadkii inan soo gaaleynaynin baraha bulshada idinka hadlaynin, waxba idima siinayno. Saa daraaddeed marka inay baraha bulshada imaadaan, ka caytamaan, ay ka hadlaan, ay dadka halkaa ka jitaan. Waxaa kaloo la yaabaa layfafkooda ay ku jiraan dadka muslimiinta ee daawanayo intay la eg yihiin haddaad ku diyaabi 5000 6000 baa daawanayso, 5000 6000 life ay daawanayso. Imise wax magarata ah baa meesha mataqaana ku jirta oo dadkaa mataqana ay duubsanayaan, ay raacayaan? Xisaab ma laha. Dadka la doodayana cilmi oo ma ay laha diinta islaamka dana. Marka nimankan waxaa lasoo baray aayado yar baa lasoo baray iyo axaadiis kooban baa la baray, kuwaasay mataqaana ay ku doodayaan. Mid baa wuxuu iska dhahay marka aan weligiiba diinta aqoon u lahayn, anaa la doodayo. Hadday xujo hor dhigaan marka meel u mara mataqaana ma helayo. Xujada markii loo guulaysta maxay dhahay marka? Kuwan mataqaana islaamka waxa ma hayaan dee, kuwan baa mataqaana sax. Markaas waxaa leeyahay Jesus, fahmaysa? Marka waxaa weeye Diinta waa loo soo dhigtay. Hadday noqoto kuwayna hadda mataqaanay culimadeena inoo joogto, kuwa kamidana iyaga laftooda qayb bay ka yihiin dadkan diinta inay ka baxaan. Kuwa waxaa arkaysaa ku qaraabanayo, fiis ku raadinaya, oo maanta waxaa shargarada waxa aad samayso waxaasaad helaysaa. Dadka diinta shaki bay ka gelinayaan, shaki bay dadka gelinayaan. Waayo qofku waxaa lu leeyahay haddii waxa aad samayso waxaasaad helaysaa xilligaas. Haddii qofka heli waayo xuseen, marka maalin kale hadda la dhaho heli waayo, ha naga dhaaf, wax shaki baa ka gelayaba. Hadda wiil baa waxaa la sheegayay, nin baa muuqaal duubay, wuxuu dhahay inta aayadda saas iyo muxuuhaas intaa niga akhri ducadaas oo caawa laba intaan ku wardiyo waaga ugu baryo, waaga markuu baryo iPhone 15 buu helayaa. Xarfan aan saaxiibanahay habeenkii 12-kii soo jeeday, waagu qarac keesi shaqu maalinkii lahaa, shaqadii wuu aadi waayay. Habeenkii dhanna marka waa wardinayay, waagu bari wax iPhone ah iyo wax u dhow meeshii ma yaalo. Qofka marka markii beri aad ku tiraado marka inuu shakinayo gaala ka raacaya diiday, dee adaa mataqaana mas-uulka ah. Waayo waxaa haysanaa wadaad xumo oo diintii si khaldan u fasiraya. Haddii uu raacin lahaa adkaartan iyo diintan aad akrinayso, saddex mid bay noqonaysaa: in aakharo lagu dibdhigo oo ajirka aakharo lagaa siiyo, in shar kugu soo socday lagaaga difaaco, iyo inaad markaa hesho. Qofka marka wuxuu dhilaa maanta dee kan aad weyday, labadaasa lagugu dibdhigay, ama shar baa lagaga celiya ama aakhara lagu dibdhigu dhilaa. Ma dhihin, wuxuu yidhi waa qadcan waa helaysaa. Markii saddex jeer lagu celiya, marka muxuu sameyn qofki? Shaki baa gelaya oo ah war waxaan diinta lagu sheegay waxba kama jiraba, yaan lagu khaldin, banaanku istaagaya. Marka kuwana kala helaya buuqaya oo lacag siinaya. War waa la tashaday nin kastow, xilli waxaa la jooga adag, diintaa martaan ku adkow. Ama sin dawaan muuqaalka la wadaag saaxiibada.